بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم xabiibaati. Waa ini salaamayaa dhammaantiin adduunka meel welibaad ka joogtaan. Bacdi salaamna waa ini soo dhaweynaa. Waxaa ini leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Baaraka Allahu fiikum xabaayibi. Annagoo caafimaad qabnaa, alxamdulilah, xataa yabluqu lxamdu muntahaa. Adikan waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtaan oo videogan caafimaad qab aa ku daawan doontaan biidni Illahi alkariim. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimata Ilahi subxaana watacaala ha u naxariisto. Intii muraad leh, yani waa liisoo qoraa xaqiiqatan, intii muraad leh muraadkooda oo kheer ku jiro oo barako ku jirto Ilaahi subxaana watacaala ku arsaaqo, allahuma aamiin yaa rabbi. Dhammaanteen intii owlaad haysato, owlaad baari oo saalixiin oo caafimaad qabaan, owlaadooda Ilaahi subxaana watacaala ha uga dhigo oo xufaad ah oo ahlu dikri ah insha Allah, allahuma aamiin yaa rabbi. Inta owlaad haysanina saas oo kale Ilaahay kuwa baariyaal oo saalixiin oo ahlu taqwa oo ahlu dikri Allah ku arsaaqo, allahuma aamiin yaa rabbi. Please ducada badsada gabdhaha oo maxay ahayd yacni ku adkaatay in maxay ahayd hooyo ay noqdaan, fa waa la kheyraya insha Allah. Niyadda kheyr u sheega, ma garatay? Ilaah subxaana watacaala marnaba kuma dayacaayo, ma garatay? Adduunka laakiin iska imtixaan waa, sabirkaagaa la fiirinaya. Fa noqo qof sabir badan insha Allah. Allah hayni barakeeyo dhammaantiin. Maanta waxaa sameyneynaa, maanta waxaa sameyneynaa makaankaa nadiifineynaa. Makaanka inaan la nadiifiyo muhiim jiddan waaye. Makaankaaga haddaadan nadiifinin, cillado badanaa kugu imaan karaayo. Makaanka heer wuxuu gaaraya yani khalaas. Makaan maxaa la dhahaa? Makaan waa raxim, waa ilmagaleen iyo Soomaal ilmagaleen. Ilmagaleenkaan nadiifineynaa, wasaqda ka saareynaa, aa ka dhigaynaa shaxshax qurux kaala arag. Marka ila socda. Maxaa isticmaalayna? Waxaa isticmaalaynaa shaahan meesha yaalla. Waa laba shay aa ka sameyna shaahan. Shaah Soomaali ma aha ya fiimtana ma aha, waa shaah kaleete. Hadda ka horna waa kasoo hadlay, channelkaygu ku jiraa. Fa marka magaciisana gadaalaa ka sheegayna haddaad danaynayso. Waxay tahay insha Allah nala soco, Allah ku barakeeye. Shaahan wuxuu haystaa xabiibaati antioxidant badan, kaasoo jirka wasaqda ka nadiifinaya, ma garateen? Cuduro badanna kaga hortagaayo. Wuxuu fiican yahay neerfaha, dadka neerfa xanuunka haysto, khaas abaayayaal insha Allah. Ilahi subxana watacaala dawaa inuu daro. Dadka stresska qabo iyo isku buuqa, kelmadaas isku buuqa waxaan ka bartay asxaabteeda igu xiran ee YouTube-ka. Isku buuq, isku buuq, stress, stress, ma garateen? Yani marka dadka stresska qaba, stresska hadda aad u badan yahay. Fa marka Ilahi subxaana watacaala inta haysato ha ka dabiibo, allahuma aamiin yaa rabbi. Marka waxaa kaga gudbi kartaa adduunkan waxay tahay mu'minkaa la imtixaama, mashaakilaadkiisa iska badan. Sabirka, inaad sabirto, inaad dikriga Ilaahay subxaana watacaala afka ku haysato, inaad salaadaada dib aa ugu laabato. Salaadaada see tahay? Ma saxan tahay salaadaada? Waqtigii loogu talagalay ma dukataa? Mase waxaa tahay dadka markii salaada 20 daqiiqa kadib, maxay ahayde, 30 daqiiqa kadib iska dukanayaa taa, 40 daqiiqa kadib salaadii beri hore la dukada dukanayaa taa oo jikada taagan? Marba hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu ku yeero, duko, waxaa haysa jooji. Taasna muhiim jiddan waa xabiibaati, waa inaan ku daraa, ma garateen? Yacnaa isku baraarujinaa. Fa Ilaahay aa u cararno oo digrigiisaan qabsanno, stress kuguma dhacaayo xaqiiqatan haddaa Ilaahay aa u cararto oo adina mashaakilaadka adduunka yaala oo dhan aada dhabarka aada saaranin. Waxaa waxba ka qaban karin weligaa intaa meel u fadhiisato, dhabanka qabsato, ha ka fikirin, waayo waxba ma ka qaban kartid, mana ka bedeli kartid. Keliya Ilaahay u carar, Qur-aanka akhriso, kitaabka Ilahi subxana watacaala ku dheg. Waxyaaba xunxun oo samaysday jiraan iska daa. Haddaa dadka isku dirta, iska dhaaf. Haddaa dulmiley taha, dulmiga jooji. Haddaa maxaa la dhahaaya xan badan tahay, xan iska dhaaf. Dad waxaa arkaysaa dad xamanayo ku dhahaya istakfirullah, hadhow dhahaya istakfirullah. Haddaa dhahdiya kaa cafinaayo? Ilahay wuxuu kaa cafinayaa dembiga maxaa la dhahaa asi adi iniga dhexeeya, laakiin qof walaalkaa oo xamatay dembigaa ka gasha asile ku cafin karaa, cid kale ku cafin karta male. Adina maxay ahayd salaada aad dukanaysa, sadaqada aad bixinaysa, dikriga dhan qofkaasaa qaadan way. Ma ogtiin horta maanta dhan subxaan Allah ku haysa, abaayadii aa xamataa u shaqeysa, ayadaa qaadata. Ka war, maxaa meesha ku haysaa? Wax aa ku haysid male yaa. Marka insha Allah taasna waxaa waaya hormoonkaaga iyo caafimaadkaaga. Xataa xanaaqa iyo isku dirka iyo kibirka iyo qaylada kuuma fiicna. Gabdhaha raba caadadooda inay saxaan, hormooniskooda saxaan, caado qurux badan helaan, waxaysaa caafimaadkaaga insha Allah iyo naftaada dib ugu laaba insha Allah. Maxaa khaldan? Bal fiiri, mise cuntadaa khaldan? Badanaa cuntadaa khaldan, yes.
Marka waxay tahay, insha Allah, waxaasoo dhan aan ka hortagno. Qof oo positive ah oo dadka negativeka hadda commentiya arkaysaa dadka qaar soo qorayaan, walaa waa iskaga qoslaa. Qof maanta comment xun amaani iisoo qora ama dad kale usoo qora aa arko, waa ku qoslaa. Waxaa ugu qoslaa waxay tahay qofkan waxa kuusoo usoo qoraysid ma ku yaqaan, adina waa ceynowsaale. Qofkan wuu kugu qoslaa, wuu kaa tagayaa le xaqiiqatan. Unless ma sheegin qof oo maskiin oo maxaa la dhahaaye, yacni waxyaabaha qaar ay dhibaan markii la dhaho ma sheegin, laakiin waxay tahay waa lagu qoslaa, waa lagaa tagaa. Adina negativekaas jirey kuu tahay, meeluu kula gelaya. Hadduu adi meel kula gelin, reerkaa wuu kusoo laabanaa, gurigaaga, xaajigaaga, ma garata, caqabo kugu noqonaya iyo owlaadaada meelun baa lagaa qabanaya. Marka mar weliba positive a ahaano si caafimaadkeena sare uu noqdo. Gabdho, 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 gabdhaha la hadlaya insha Allah. Calooshuu kuu nadiifinaya, dhiigu kuu nadiifinaya. Xaqiiqatan cajiib waa. Dhiig kar haddaa qabto, sonkor haddaa qabto, waa fiican yahay, laakiin dhiiggaaga hadduu dhaco iska dhaafiyaa. Dadka pressurekooda uu mar weliba dhaco ha isku qaadan insha Allah. Haddaa hooyo uur aad tahayna, uurkeeda weliba uu cusub yahay, uu yaryahay, ha qaadanina baa, iska daa insha Allah. Hormoneskaaga wuu u fiican yahay. Caadada wuxuu sameynayaa, maadaama uu vitamins iyo minerals badan haysto, caado nadiif oo qurux badan inay kaa timaado, inuu makaankaaga uu nadiifiyo, wasaqda uu ka nadiifiyo, in dhiiggaaga uu nadiifiyo. Dhiigga iyo beerka iyo kelyaha muhiim jiddan waa inaan la nadiifiyo, wasaqda laga saara xabiibaati. Haddaada ka saarin maxay tahay, cudurro kaleeto halisaa imaanayaan, magarateen. Banaankana waa laga arkayaa, qof waxaa noqonaysaa si dhan rafaadka muuqdo. Waxyaabaha marka wuxuu ka hortagaa xataa oo loo yaqaano tajaaciidka, taqaanaan kadkaduudka iyo laablaabka iyo soo degdego lama huraayo. Ilaahi subxaana watacaala cimri ah kadkaduud iyo duqnimo Ilaahay hana gaarsiiye dhammaanteen, allahuma aamiin yaa rabbi, oo caafimaad leh oo Alla ka cabsi leh, ma garateen. Duqnimo oo aad cibaadaysanin oo dadka isku diraysid maxaa faa'iide? Wax faa'iide leh ma laha. Min zamaanna iska tagto, waxay iska dhimadidaa fiicneed maaho. Marka Ilaahay duqnimo caafimaad leh oo cibaado leh weydiisanayna insha Allah. Marka kadkaduudkaas iyo wejigaaga inuu bahdilme iyo waxaasoo dhan shaahan waa ka takhalusayaa xabiibaati. Skin qurux badan oo dhalaalugsiina. Wejiga waa la marsadaa xaqiiqatan. Ani aada u jeclaa marka wejiga la marsanaayo, waayo adi dhan waxaa noqonaysaa markaa marsatid, adi dhan waa shining garaynaysaa, glowing glowing, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaaha ina siiyey mush diyaana ma aha, muxuu kii kale baadnafiid maa la dhahaa, ma aha, ma garateen. Kaas oo gabdhihii Soomaaliyeed eber ka dhigo ugxaanta iyo horta ma ogtiin dawooyinka laisku cadcadeeyo inay ugxaanta iyo ilmagaleenkaaga u daran yihiin, hooyada xataa ku adkaata inay uur qaado, laakiin ma ogidiin. Dadka qaar ma oga, laakiin dadka qaar waa ogyihiin. Gabdheheenana aaday ugu badan tahay, maadaama ani Nairobi aa jooga aa arko, waa ka dhaxaa gabdhaha qaar say u egyihiin oo dawooyinka marsada, subxaan Allah. Fa marka hormoniskaaga waa u fiican yahay caadada, makaanka uu ku nadiifinaya. Makaanka inaa la nadiifiyo, wasaqda laga saaro muhiim waa. Haddaada wasaqda aada ka saarin makaankaaga, aadan nadiifinin sida jirkaaga kale aa u nadiifiso, waxaa dhacaayo in maxay ahayd makaankaaga beri uu ku imaado, khalaas, albaabaduu soo xirso, ma garateen, uu ku dhaho caado bis waa dhamaatay ya, oo adi oo dadkaagi asxaabtaadii oo isku faca ahaydeen ama kaa yaraa 2 sano ee dhaldhalayaan. Taa waxay tahay makaankaaga maada nadiifin jirin, wasaqdiyaa ku hartay, ma garateen, wasaqaa ka buuxdo. Adduunna adduunkii ma aha. Adduun waxaa waa cunto wada khaldan oo wada sumaysanaa cuneynaa. Adduun hawadiisa dhan ee wada wasaqaysantaha ku nool lahay, biyaha la cabaaya xataa shaki uu ku jiro, ma garateen. Fa adduun adduunkii ma aha. Marka inaa makaanka la nadiifiyo, wasaqda laga saaro muhiim waa. Calooshan inaa la jilciyo gabdha muhiim waa. Gabdhaha caadada ay ka khaldan tahay, hormoonka khalkhal uu jiro, burooyin ay jiraan, please waxay tahay calooshaada fiiri, calooshaada see tahay, calooshaada dib ugu laabo. Dhiiggaaga ma nadiifisaa, ma garatay? Dhiiggaaga, beerkaaga ma nadiifisaa? Maxaa lagu nadiifiyaa? Maro waxaa badanaa lagu nadiifiyaa khudaarta iyo waxyaabahaas insha Allah. Marka makaanka saana u nadiifin kartaa. Intaana rabaa inaan kusoo gebagabeeyo oo maxay ahayd, maadaama waxa geedkan aa ka hadlay waxtarkiisa channelka uu ku jiro, aadaa u jeclaa xaqiiqatan. Bismillaah. Wax yar wuu dhanaan yahay, laakiin dhanaan oo lagu raaxaysanayo waa, dhanaan oo laga cararayo maaha. Haddaad jeceshahay malab waa ku darsan kartaa, magarata. Dadka macaanka jecel ay tahay, maadaama makaanka xitaa aad nadiifinaysid, haddaa malab nadiif ah haysato ku darso. Shaahan maxaa waaye? Waa shaahan waa kanaa, kan waaye, kan yaa yaqaano? Karkadey waaye ama English hibiscus. Englishna waxaa lagu dhahaa hibiscus. Kaasaa ubax la qallajiyo waaye, maasha Allah tabaarak raxmaan. Dadka wadamada Carabta ku nool ama kusoo koray aada u taqaanaana rajaynaya, waayo waxay tahay cabitaana laga dhigtaa, shaah waa laga dhigtaa, waa la cabaa. Ramadaanka weliba aadaa loo cabaa, ma garateen, waayo oon badan ma dareemaysid. Marka laakiin markii la cabaayo sonkoraa laga buuxiyaa. Ani marka maba jeclib inaa casiir aa ka samaysto, sokor badan uu qaadanaa, ma garateen. Haddaa rabtiin waa idin soo gelina insha Allah. Marka shaah ahaana u samaysanaysaa. Waxaan sameeyey koob biyaa dabka saaray, yani koob biyaa soo karkarsaday oo kettleka kusoo karkariyey.
Waxaa ku daray, maxaa la dhahaaye, malqaacadda oo yartaa muggeed, ma garateen, oo ah karkadeyga ama heebiskaska. Soomaali ku sheeg, ma aqaan Soomaali wax lagu dhaho, ubax la qalajiyo waaye, kolba saasaan dhihi karaa. Marka karkadee meel weliba aad tagto, Xamar wuu yaalaa, Bakaaro wuu buuxaa. Gabar abaaya iisoo dirta haddaba, ayada ay xasuusisa, ma garate, yani inaan kasoo hadlo caadada lagu nadiifiyo aan iraaho. Marka Xamar wuu yaalaa, Bakaaraha lagu gadaayan igu tiri. Karkadee, karkadee leen la dhahaa, ma garateen, Soomaali ahaan. Marka waa kaasa, insha Allah raadsada. Dabkaas maxay biyaha soo karkarinaysaa, waxaa ku daraysaa karkadeyga, waxaa ku daraysaa qarfo. Qarfo muhiim jiddan waa asagana, caadadana wuu keenayaa, caadada yar, ma garateen. Weliba kan xataa markii laysku dara labadoodaba cajiib waa. Gabdhaha caadadooda ay yar tahay oo caado caafimaad la haysanin, aad iyo aad uu inigu fiican yahay. Qaata ayadoo caadada kuu joogtaa fiican inaa qaadato si makaanka loo nadiifiyo, wasaqda looga soo saaro. Please, makaankiina nadiifiya. Waxyaabo kaloota insha Allah oo badan oo easy oo green aa ka heli kartaan oo qof weliba helayan, maadaama saas aa codsateenna waa inii soo gelinayo, makaankaaga iyo caadadaada iyo hormoniskaaga u fiican. Intaas waxay tahay, yacni intaa yartaa waa inaa gacanta ku haysaa, ma garateen. Markii la duqoobo, 65 sano la gaaro, caadada markaas ay iska tagto yaa, ama 50 iyo above la gaaro, markaas waaba garanay. Fakheera idin rajeynaya, baraka inaa ka hesheena rajeynayaa. Isticmaala, maalintii waxaa isticmaali kartaa hal koobaa kugu filan, laba koobaa qaadan kartaa, waxoo dhib kuu keenaya malaha. Laakiin ha iska badinaya, wax badan haddaa ku darta wixii waxaa dhacaya inay dhanaankaa noqdaan, ma garateen. Marka insha Allah kheyr iyo baraka inii rajeynayaa. Mar weliba caafimaadkeena insha Allah ah ka shaqeyna, mar welibana Ilaahi subxaana watacaala ah raali gelino, si maxay ahayd Ilaahi subxaana watacaala oo inoogu naxariisto, dadka walaalaheena u naxariisano. Ramadaana soo dhow, wadankeena waxay tahay abaari baahi ay ka jiraan, dadka walaalaheena dhiban aa ogaana xabiibaati, si Ilaahay inoogu naxariisto fi dunya wa fi laakhira. Wastawdacakum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.